Ismaaciil Yuusuf Ciise Shiine, guddoomiyaha degmada Salaxley, ayaa si qoto dheer uga warramay mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley, isagoo u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee degmada ku nool ee sida hagarla'aanta u bixiyey cashuurtii ku waajibtay, dakhligaasina uu suurtogeliyey in horumarka intaa leeg uu ka taaba qaado degmada Salaxley.
Mashruucan aanu ka fulinay xarunta dowladda hoose wuxuu tayeynayaa ama wax weyn ku kordhinayaa habsami u socodka shaqada dowladda hoose ee degmada Salaxley. Dhismahani hore uma jirin, iminka ayaanu bilownay. Waxaanu u bilownay baahidii shaqaalaha dowladda hoose ayaa badatay oo u baahatay in maxaan ku rahday ay helaan dee guryo badan ay ku shaqeeyaan. Wuxuu ka kooban yahay 9 xafiis ayuu ka kooban yahay, hal hool oo shirarka ah ayaa isaguna ku jira oo fursad siin doona xataa shirarka golaha deegaanka marka laga tago, xataa shirarka ay qabsanayaan ururada bulshada Salaxley oo dhami ka fargaraynaya oo baahidooda daboolaya. Dhismahaasi dhammaantii dowladda hoose ayaa fulisay, saan horeba ugu sheegay. Lacagta ku baxdayna waan igii sheegay oo 32,000 dollar ayay noqonaysaa. Ujeeddada dhismahan aanu ka leenahay waxa weeye inay dowladda hoose fuliso dhammaan adeegyadii looga baahnaa oo ay awood yeelato. Wax yar ayaa harsan dhowaanaya xadhig laga jar doona insha Allah bidnillahi kariim. Dhammaan mashruucan lacagta ku baxday waxay ka soo baxday dadka runtii ah cashuur bixiyaasha noocyadiisa kala duwan oo dhan. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaas cashuuraha bixiyey, runtii waanu u mahadnaqaynaa sanadkan 2016. Intaan cashuuraha bixina waxaanu ugu baaqaynaa muddada hadhay ee 3 bilooda inay cashuurihii ku harsanaayo ku waajibay bixiyaan. Waxaa kaloo aanu u baaqaynaa, marar horena aanu digniina siinay dadkii faraha badnaa ee dhulka laga siiyey Salaxley, xarunta degmada Salaxley dhulka laga siiyey ee runtii ku soo noqon waayey, ee aanu baaqa u diray, ee aanu mar labaad u diray, baanu mar saddexaad u diraynaa. Waxaanu siinay markii hore fursad ahayd hal bil, haddana waanu kordhino bil kale ayaanu ugu daray. Waxaanu dadku dibadda iyo gudaha bay ku kala maqan yihiin. Waxaanu maanta siinaynaa digniintii kama dambaysta ahayd oo ah hadday ku soo bixin waayaan muddadaa hadhay, muddadaa sanadka ka hadhay cashuuraha ku soo bixin waayaan, 2017 bishiisa koobaad dhammaan waxaanu kala wareegi doonaa dhulkii oo waxaanu kala noqon doonaa ruqsadii aanu hore u siinay.